Dukumiinta baanu haysanaa ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa madaxweynaha hadda shaqaynaya inta ka dhexleh dukumiinti ah baanu haysanaa. Nala yidhaahdo warqad aan
nala tahay in madaxweynaha lagu been abuurto. Madaxweynihii qaranka waxaa laleeyahay warqadu.
Oo hooyo ooyeysa waxba u qaban maysid, oo wax dhiigu ka quban waxba u qaban maysid. War Ilaahay intaad ka baqda dadka u nax. War Ilaahay baa kula xisaabtami maatida dadka aad u dhaaratay ee hambalyada kuu hayay ee Farmaajo maa habeenkii la riday aanu hambalya lahayn.
Haddii federaalka, haddii yani stateka Koonfur Galbeed, haddiiba iyo ini arrintaasi haddii ku warqaban waaba ku warqaban, haddii on ku warqabna ini arrintaas hanoo fargeliyaan.
Nala yidhaahdo warqad aan nala tusayn oo lasoo bandhigayn oo dadkii la qancinayn. Madaxweynaha ii soo qoray 14,000 oo boos. Annaga arrintaasi waa nala qalloocatay.
Booskayga aan gatay oon anigu nimanka goofleyda ka gatay oon 300 oo doolar, 300 oo shilin Soomaaliya laygu falo oo cadaadkii layga gooyo oo geedihii layga gooyo oo layga gubay, oon qof iga soo horeeyaa jirin, oo Ilaaha weyne waaxid og yahay, oo gabadh Cali Gaafi lacagta ii buuxisay iyadaa igu qalqaalisay, oon marag iyo markhaati u haysto, oon intaasaan deganaa ayaa walaalow lay.
Annagaa cabiranay oo injineero intaanu u yeeranay oo dadkii ka dhexlay baanu cabiranay. Waddooyinka iyagii baanu la baxnay, carakaa baanu saaranay waddooyinkii. Dhul aanu iskaga habsanay maaya, dhul dadkii deegaanka ah aanu meesha ugu tagnay markii Amxaaradu naga qixisay magaaladan, dadkii aanu meesha ugu tagnay baanu ka gadannay. Meel doora waa la yaqaanaa, meeshay ku taallayna waa la yaqaanaa, guryaheedii baa dhisan. Meel goliyo gindina waa la yaqaanaa, goshiyo gindidu 50 boosay ahayd, meesha dooraduna 100 boosay ahayd. Ummaddu iyadaa dhulkeeda lahayd. Lix faraac bay soo kala dhexlayeen. Laba wiil oo lee warqaddii aan soo dhigayno miiska soo saareen oo waata warqaddii madaxweynuhu igu siiyey dhulka ee le madaxweynaha i siiyey 8 kilomitir oo isku wareega ayaa noo yimi. Baalooyin baa naloola yimi, askar baa naloola yimi. Marba annagii bayna kala shaxadayaan, marba qaar ay kaxaysanayaan oo Xamar la soo aadayaan.
Halkaan dhooban horta waxay ceeb ku tahay in madaxweynaha lagu been abuurto. Madaxweynihii qaranka waxaa laleeyahay warqaduuna soo siiyey, madaxweynihiina ka hadli maayo. Madaxweyne, ceebay kugu tahay haddaadan warqadda bixin inaad ka jawaabto. Waa diideen nimankaanu inaan meelaha lagu kala baxo, maxkamadaha iyo nootayooyinka aan tagno, ay la soo baxaan dukumentiga kaan haysannona ay arkaan. Waa diideen inay tuuga yihiin oo aadan soo dirina halkaas nooga soo baxday. Madaxweyne, haddaad adigu soo dirtay oo aad soo dirtay, adigu imaadana burburi, adigu imaadana burburi. Madaxweynihii dalkaa tahay. Niman socda oo magac Aalbo oo 80-kii ka hor burburtay adeegsanaya ayaa guryaheenni waxay rabaan inay dib noogu gataan oy lacagna weydiiyaan oy dhahaan lacag keena ama waa idin barakacaynaa. Haddii barakaci jiro oo warqadda aad soo dhiibtay, madaxweyne, waxaan ku kalsoonnahay inaad adigu noo timaad oodna kicido adigu. Dadka kale ma ogolin. Kuwa dallaaleyntaa hor socdana inta gurigeenna jabidaan kii nufayoobaan maayo. Ogaada, gurigeenna inta kibishin ka raadidaan kii nufayoobaan maayo.
Koonfur Galbeed ayaan degannahay, gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose degmadiisa Afgooyaan degannahay. Dhammaan dhulka aan degannahay dukumiintii dowladii bixisay baan ku degannahay, laga soo bilaabo dowladdii militarigaad ilaa maanta halkan joogno. Dad ku habsaday oo soo ku degay dadka ma nihin. Dad dukumiinti ku degan, shuruuc dowladdu u dejisa ku degan, qof kastoo ka mid aho ay iib ku degan tahay ama ay ku degan tahay iyada in loo cabiray ayaan nahay. Waxaan codsanaynaa oon in badan codsanaynaa, haddii xishood iyo dowladnimo iyo dhowriso ay jirto, hadalkanaga ha la maqlo, wixii ku aadanna ha naloogu jawaabo. Haddii ay noqon weyso in naloo jawaabana, hadda dadka wax xishood baa celiya, xukunaa celiya. Wixii dadka celi jiray inaysanna celi doonin oo halkaa dhib ka soo socdo, intaa ayaan ogeysiinaynaa.
Maaragtay, canshuur laga qaadayo ilaa 80-kii oon adduunyadanba joogin laga bixinaya canshuurta oo dadka goofleyda loo sharciyeeyey. War waxaa tiri dukumentigii Maxamed Siyaad Barre ma.